Waxaan marka horeysa kusoo dhaweynayaa bal inuu warbixin na siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaado, hogaanka hoggaan ku-xigeenka warfaafinta JWXO. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaado ma joogo miyaa dhulka?
Allahu akbar! Ogadan yaa xorowdo, ogadan yaa xorowdo! Cadowgeedu ha dhaco, cadowgeedu ha burburo, cadowga islaamku ha burburo, idinkuna guulaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Bacda salaan, warbixin kolley dadku way wada warhayaan oo waagii bilaa taleefanka la ahaa ee faracyada iyo unugaha jabhaddu hoggaankooda warfaafintu uu u diyaarin jiray warqadda dagaaladii dhacay iyo horumaradii iyo shirarkii. Waagaasay warbixintu macno lahayd, laakiin hadda waa nin walba siduu Facebooka u qojoqojoyn yaqaano, nin walba siduu u wicitaana badan yahay baa warbixintu kusoo gargaadhaa. Sidaasay tahay, haddana waxaan rabaa bal inaan xaaladihii ugu dandambeeyey ee inagu xeeran ama tallaabooyinka iyo qorshooyinka ururkeenna inaan in yar idinta taabto. Etoobiya iyo xaaladaheeda saddex qodob baan rabaa inaan ka soo qaato, kolba anoo soo koobaya intuu Ilaahay naga gaadhsiiyo. Guud ahaan Etoobiya waxyaaba badan baa isu muuqmuuqda. Waxyaabaha markaad fiirisana waxaad sawiran ama caqligaagu uu ku siinayaa inay wax uu soo guuxayo oo isbeddel iyo waxyaabo dhankay doonaanba ha u dhacaana inuu wax soo guuxayo. Waxaa ugu dambeeyey heshiiskii nimankii lala galay Tigray. Heshiiskaas iyo dhaqangalkiisa oo khubrada siyaasadda ee caalamku wax badan ay iska weydiinaysay, caqabado fara badanna ay hor taagan yihiin. Heshiiskaasoo markaad si dhaba usii fiiriso labada qoloba mid lagu qasbay uu ahaa oo qolo raalli ka ahayd oo si toosa ugu qanacsanayd aynay jirin, laakiin awood iyo bareeshar labadoodaba ka sarreeyey uu ku qasbayey inay saxiixaan. Waxaa yaalay saxiix ama ajende uu Maraykanku saxiixay, wadamo fara badanna ku taageersanaayeen, oo ahaa labadaa qolo hadday heshiiskaas saxiixi waayaan in laga tallaabo qaado, ciidamo nabad ilaalina meesha la geeyo, labadoodaba cadaadis la saaro, awoodduna gacantooda ay ka baxdo dadka isku haya. Culaysyadaa markay dareemeen ee qoladii dhexdhexaadiyaasha ah warqadii oo saxiixan la hordhigay, waxay ku qasbanaadeen wixii sameeya la yidhahdo inay sameeyaan. Qolo walba marka intii dantooda ahayd inay ka qaadato yay rabtay. Saamayn fara badan oo taban iyo mid toganna qolo walba uu ku yeeshay. Dhaqangalka heshiiskaas iyo suurtagalnimadiisa waxaa ku xidhan waxyaabo fara badan. Waxaa ka dhashay dhibab fara badan oo kale oo sida jabhadihii kale dagaalamaya waddanku inay yidhaahdaan awoodda la geliyey iyo culayska la saaray, haddii aan la saarin annaguna waxaan samayno waa lana arki. Dhibab fara badan baa ka yimid waddankii, meelo fara badan oo sahlanaabaa ka sii daray. Midda aad arkayseen warshadii qoladii Nigerianka lahayd inay shalay qabsatay qoladii Oromada ahayd ee dagaalamaysay, una jirta 86 kilomitr caasimadda waddanka. Cadaadiska ay qolyahaasi wataan waa waxaad garanayso inay dabada ay ka riixayso qolyahan meeqaamkii iyo maamuuskii la siiyey Tigreega, oo iyaguna rabaan sida sideedii inay loola heshiiyo ama loo interest gareeyo mawduucada iyo ajendayaasha ay wataan. Intaa markaan fiirino, heshiiskii Tigrey laba u kala jabiyey, qolo ku qanci weyday iyo qolo ku qanacday oo dantay leedahay aynan aad iyo aad u garanaynin. Siyaasiyiinta Etoobiya ugu yacni saamaynta badan waxay ka hadlayaan waddan aan madax bannaanayn oo ciidamo waddan kale ay ku dhex jiraan oo dadkiisii laynayaan. Yacni waa qodobka hortaagan heshiiskii. Inta ay taasi jirtana wax tallaabo oo rogmatay ma jirto. Marka tii heshiisku halkaasay taagan tahay, midho dhal fara badan ma yeelanin, culaysyo badbadan oo idinkuba aad garan kartaan muhiim ahayn inaan meelahan ka sheegaa hortaagan. Bal waxay dhalisay culaysyo kale iyo caqabado horay aan u jirin oo iyada ka dhashay oo iyadana jira. Taa heshiiska markaan inta kaga imaado, BB aad iyo aad bay u jahwareersan tahay, way qasan tahay. Heshiiskaas oyna isku raacsanayn, heshiisaas kole leeyahay ciddii saxiixday cid Dadka laga tirada badan yahay bay ahayd iyo waxyaabo fara badan. Intaa markuu Abiy arkay, wuxuu dhisay guddi musuq maasuq la dagaalan. Guddidaasi musuq maasuqna mayna la dagaalamaynin, nimankii musuqa lagu eedeynayay buu madax uga dhigay oo shan nina. Waxaad dabcan dareemi kartaa un inuu isagu danihiisa khaaska ah uu ka wato. Guddidiina layskuma raacin oo xisbigii PP guddidii iskumuuna raacin oo dagaal badan fara badan buu kaga hor yimid. Waxaa loo baaqay marka oo ka PP ahaan loo cilaamiyey shir ah kii ugu horreeyey oo noociisa oo intay PP dhisnayd la qabto. Waa shir qiimayna baa la yidhi, waa la isku qiimayn. Qiimaynna haddaad ka maqasho systemkan Etoobiya, waa dad baa la cuni weeye, dad baa saaxada bannayn, waa la isrifi. Marka shirkii ugu horreeyey ee noociisa ahaa intay doorasho boobeen, intay ismagacaabeen ay ismalmaluuqeen, intay wada socsocdeen ay orordayeen, shirkii yacni noociisa ah bay ku qabteen. La filayo inuu ilaa Arbacada socon doono oo hadda ay ku wada maqan yihiin. PP marka awood ay wax ku muquunisa ma laha, awood ay heshiiska ku fulisa ma ay laha. Sidoo kale go'aan ay qaadato oo ay dhan kale ugu tallaabsatana ma ay laha. Waxaan arkayay PP da deegaankeenna oo iyaduna dhisaysay guddi musuq maasuq. Waa arrin la yaab leh. Yacni isagii wax xadayey, isagii wax boobayey, isagii wax qarsanayey, isagii la daba socday in la qabto oo ay ahayd baa wuxuu leeyahay anna waan dhisaya. Marka waxaad garan kartaan riwaayadda meesha la dheelayay iyo waxa ka jira. Intaasna waa dhanka PP. Waxaa jirta culays kale oo waddanka ku soo biiray oo saamayntiisa leh oo la yidhaahdo jabhadda Oola ama awoodda cududda dagaalanka Oola ee Oromiya. Qoladaasi carcar badan bay wadaan, ma garan karo cid dabada ka riixaysa, laakiin carcar badan bay wadaan, culaysyay sameeyeen, waxay qabsadeen goobo fara badan, waxay weerareen oo hadalhaynta ugu badan ay maalmahan ka taagnayd meel ay degan yihiin ciidamada Etoobiya oo deegaanka Axmaarada ka mid ah. Way qabsadeen, way burburiyeen. Waxaa u soo jawaabtay oo ka soo falcelisay qolada la yidhaahdo Fana. Fana waxay kaga falcelisay inay layso marka dad Oromo oo shacaba. Labadii jabadood baa marka hadda ay ka dhex tolan tahay. Taasna iyadana waa arrin isweydiinteeda leh. Marka Geeska Afrika u nabadi guran aad ku gamadaadii oo kalanba iska noqotay oo xaaladeedu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Intaas waa dhanka Etoobiya. Dhankeenna xaaladuhu aad bay u fiican yihiin. Dhanka jaaliyaadka aad baad mahadsantay. Dhanka jaaliyaadka waxay wadaan abaabul heer sare oo aad u fara badan. Isbeddel cusub baa maamulkii jaaliyaadka dhismahooda lagu sameeyey, hoggaan iyo hoggaan ku-xigeen cusub baa loo sameeyey iyo agaasin. Waxaa kale oo ay la shiraan jaaliyaadka Maraykanka, dhaqdhaqaaq adag bay ka wadaan. Daraad waxay la shireen wadamadan Bariga Dhexe laysku yidhahday, Carabaha iyo waxyaabahaas. Australia abaabul bay ka wadaan. Yurub sideedoo kale abaabul adag bay ka wadaan. Aad bayna idiin soo salaamayeen. Maanta daqiiqada ka hor hogaankii arrimaha jaaliyaadkan wada hadlayna aadna wuu idiin soo salaamayay, shirkana waan ku wargeliyey. Wuxuuna yidhi baytariganaga iyo dhaqdhaqaaqanagu waa idinka, shirarkiina raalli baan ka nahay iyo dhaqdhaqaaqiina, waanu idinku dayanaynaa ee idinkuna noo dadaala. Aad buuna idiin soo salaamayey halgame Maxamed Yuusuf. Waxaa sidoo kale dadaal dhanka miidiyaha wada madax jabadeed oo ku sugan qurbaha. Golayaal bay sameeyeen, golaha dhexe dibadda, golayaal waxay sameeyeen siyaasiyiinta xuquuqudoodka Ogaadeeniya. Waxay qabtaan doodo. Xala u dambeysay waxaa la qabtay dood waqti dheer socotay, muddo 3 saaca socotay, oo uu marti ku ahaa xoghayaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Maxamed Shariif Cumar. Koley doodii iigu macnaha badnayd baa intaan dood dhegaysanayay. Waxaa jirtay ku dhowaad 500 oo ruux baa goobjoog ahayd oo dooda dhegaysanaysay, aaladda Club Houseka ka dhacaysay. Hal ruux oo su'aal weydiiye waa la waayey. Taariikhda Ogaadeen iyuu ka hadlayey dhammaad ilaa bilow, qodob walba sidii macallin jaamacad ummad lecture u bixinaya, qodob walba qodobkeediibuu saaray. Taariikhda markii laga sheekaynayo, dad un waxaa iska joogay meeshaas oo aaladda Club Houseka haystay. Ingiriisku xilligaasuu ina qabsaday, xilligaana Talyaanigii baa maxay sameeyey, xilli wax saasa uu iska dhihi jiray. Waxaa u yimid uu nin geed walba geedkii, saacadday dhacday, shakhsigii taagnaa goobta, dhanka loo sii jeeday, dhanka laga sii jeeday iyo marxaladaha uu halgankeennu soo maray, meeshuu maanta taagan yahay, warbixin waafiya ummaddii ka siiyey ajnabiga ahayd ee meesha joogtay iyo dadkii ururka ahaaba.
Aad iyo aadna loogu diirsaday dadaaladaasi dhanka jaaliyadaha ka socdaan. Aadna waan u bogaadinayaa, aad iyo aadna waa loogu bogay intii ay hadda socdeen. Guddoomiyaheenii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, wuxuu aaday shir ka dhacaya Yurub oo xisbiyada Etoobiya 10 ka midoo la xushay halkaa lagula gelayay. Kadib London buu usii aaday shaqo, shaqadiina way u suuro gashay. Mas-uuliyiinta jabadda ee dibadda joogtay iyo shirar iyo shaqooyin adadagu la lahaa. Nairobi buu ka soo wareegay, Nairobina shaqadii way uga soo dhammaatay. Howlo degdego oo shirar iyo waxyaabo isgashan oo iyadana Addis Ababuhu u yimid. Aad iyo aad buuna u fiican yahay, guul buuna meel walba ka soo gaadhay oo shaqay uga taallay. Aadna wuu idiin soo salaamayay isaguna. Annagaa timid, annaguna aad baan u fiicannahay. Reer Jigjiga aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay sida abaabulku magaalada uga socdo, siday jabadda usii badanayso, sida ay dhallinyarada iyo la isu dhaxulayo ee ruux walba uu taaggii u dadaalayo, u guruufayo, oo annagii hadda aanu yar qaambay isaga ekaanay. Shalayba annagoo halkan soconno meeshan jaamacadda agteeda soo marrayoo Naftuur Axmed Khaliif iyo aniga iyo Mustafa Cilmi aanu gaari yar wadanno, yaa gabadh xafiiska ka soo baxdaan u nimid oo walaale soo ful baan ku nidhi, calankan qaadaynaayo waan sii qaadno, maadna garan baan nidho, maya nagu tiri. Ninkan afakaadha la yidhahdaa bay yidhaheenoo ma garanayay tiri. Marka aad baan ugu farxay inaynu isgaran weyno farabadni daraaddeed, isku hadaf nahay, dad walaala aan nahay, isku faraxsan nahay. Wejiyadeenna iyo farxadda ka muuqata waa kalsoonida ururnimada. Dadkan ururkayna farxaddaa ma haystaan, wehelkaa ma haystaan. Meel kasta oon tago, waa dhexdeed baan seminaar Oromiyadaa kore u aadayoo meel la dhaho Adama. Intaan seminaar ku jirnay wax dad oo Soomaaliyan waaye. Marka xisbiyadana xisbi wax Soomaaliya Kenya ku jira, Kenyan anaa ka socday, 42 xisbi meelahaas aanu hayn baan u malayn. Marka Soomaali baan waayey oo hareeraha fiirfiiriyey oo 2 maalmood markaa afku i xidhnaayee aan yaabanaa unbaan Facebook ku soo qoray meesha Soomaaliya iyo waxsaas. Casarkii Ilaahay wuxuu qadaray inaan unug JWXO ah shir meeshii ugu qabtay oo la isugu ka yimid oo nafturayaal ciidan aha iyo xubno iyo rag qaali ahaa oo garabkayga ka shiiday oo Cabdinuur Muwaadin la wada garanayo, walaalkii ragu ka mid yahay oo aad iyo aad xusuus ii geliyey, ay meeshii iigu yimideen. Marka JWXO waa laandheere, aad bay u fara badan tahay. Ninkii ku dhex jira unbaana ciil bixi. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nin baa aad ii dhibaye.